Bismillahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Sakariya Bunyar. Waxaan ahay khabiir xoogaa yar ku takhasusay dhanka isbeddelka cimilada. Maanta mawduuca halka kaga hadlaya waxa weeye saameynta uu ku leeyahay isbeddelka cimiladu dhanka wax soo saarka iyo dhankaas markii la aado la fiiriyo, anagoo kor concept guud ka qaadayna. Xilliyo waxaa jira isbeddelka cimilada la yimaaday oo ah kuleel zaa'id oo kale, dabeel xad dhaaf ah, roob la'aan. Tusaale ahaan oo kale, hadda markii la joogo xilliyadan xagaaga ah ama dabeysha faraha badan, dhanka beeraha waxay u saameysaa in ay yareyso bataatanba wax soo saarkii. Wax soo saarka hadduu markii hore xilligii xagaaga ka horreeyay ama dabeysha ka horreeyay uu ahaa, tusaale ahaan oo kale, 50% wax soo saar aa sameynaysay, waxaa laga yaabaa ama markaan ma taqaannaa xaqiijinay aan aragnay in 10% uusan soo dhaafi karin, taasoo keenaysa beerihii aan u diyaarsanayn oo lahayn fences ama ma taqaannaa difaac ka celiya dabeeshaas oo kale. Dabeesha dabeel ahaan markii la dhaho saas u saameysaa. Dhinac kale markaan fiirino kala fogaanshaha roobka oo ma taqaannaa roobkii xilligiisii oo kale aan imaan ama gugiyo soo daahay oo kale ama dayrtii soo daahday, badankeed waxaa keena isbeddelka cimilada. Oo sanadadii hore waa garanaysaan roobabku say ahaayeen, way u badnaayeen. Sanadkanna sida roobabku u soo yaraadeen oo caqabad weyn ugu yihiin dadka wax soo saarka sameeya. Kala fogaanshaha roobku wuxuu saameyn ku yeeshaa, tusaale ahaan oo kale, dalagyo waxaa jira di'itaanka roobka aan saa ugu bixin. Markaan leeyahay aan saa ugu bixin, ma ahan in roobka biyihiisa aysan ku baxayn, laakiin khasaare dhanka roobka uu keenayo. Tusaale ahaan oo kale, basal baa beeratay, basashii ayadoo harvesting ku jira oo meeshii ugu dambeeyey qalajintii ku jira baa roob aan xilligiisii ahayn oo kale yimaada. Halkaa waxaa kaaga imaan kara khasaare aad u fara badan oo khasaaradaas kow bay ka noqon kartaa. Midda labaad, daadad aan ma taqaannaa lagu talagelin ama aan loo diyaarsanayn in ay yimaadaan. Tusaale ahaan oo kale, roobabka hore di'i jiray oo kale in ay daadad fara badan aysan lahayn, roob jawi degana uu ahaa. Laakiin roobabka hadda yimaaday ay u dhexeeyaan ama inuu roobka yar yahay oo uusan dhulkii wax fiican ku tarayn, ama inuu roobkii fara badan yahay oo uu daadad sameeyo, kaasoo qaribi kara wax soo saarkaagii, qaadan kara kabsartii aa beertay, yaanyadii, aduu dhulkii hectareska ahaa oo aa beertay hoos u dhigi kara. Halkaasna waxay qeyb weyn ka noqon kartaa in saameynta dhulka uu ma taqaannaa wax soo saarka uu qeyb weyn ka noqdo. Midda saddexaad oo aan dhihi karo kulaylka ama heerkulka oo siyaaday. Garowe waagi hore waxay ahayd heerkulkeedu 23, 25 kor uma soo dhaafi jirin oo jawi caadiya lagu jiray. Laakiin hadda markii aan fiirino heerkulka ilaa 33, 38, dalagyo aan ku bixi jirin ma taqaannaa, dalagyo ku bixi jiray heerkulka oo heerkulka aan u baahan jirin baa waxay hadda noqdeen inay sii gabaabsi noqdaan. Tusaale ahaan oo kale, batiiqa oo kale wuxuu ku baxaa dhul xilliga qaboobaha ma baxo. Haddana saasay tahay, qabooba zaa'id aa yimaaday, kuleelkiiyo yaraaday, iyo mararka qaarkood sanadkii kuleelkiiyo farabatay oo dalagyada qaarkood ay bixi waayeen. Kuleelka fara badan waxaa laga yaabaa inay ka dhashaan xanuuno weliba u badan fungus iyo virus ku yimaada dhirta. Waxaa kaloo ka dhashaa bacteriyada oo ma taqaannaa hesha xilli ay ku faafto oo kale. Sidoo kale xilliga qaboobaha markii la joogo waxaa bata cudurrada ku dhaca dhirta, cayayaanka oo aphids uu ka mid yahay, fruit fly uu ka mid yahay, hadduu Ilaah ku idmahayo scale uu ka mid yahay. Waxay si fiican u bulaalaan oo ku bataan xilliga qaboobaha zaa'idka ah, taasoo keenta wax soo saarka inuu hoos u dhaco kale. Dhulka batiiqa ah ku beeratay haddii ay soo gasho hal mar keliya, hadday soo gasho aphids xanuunka loo yaqaano oo malabisadu ay Soomaalidu dhahaan, 100% waxaa la hubaa in wax soo saarkaaga uu hoos u dhacayo, annagoo fiirinaynaa dhibaatada ay ku leedahay bahalkii. Saddexdaa isbeddel cimilo waxaan dhihi karaa waa saddexda caqabada ugu weyn ku haya beeraleyda Soomaaliyeed ama beeraleyda reer Puntland. Caqabado kaloo yar yar way jiraan oo in isbeddelka cimiladu ay la yimaadeen xanuuno aan horey loo arki jirin oo ma taqaannaa dhibaato ku noqdo, daawooyinkooduna aysan na soo gaarin annaga, taasoo qeyb weyn ka qaadata burburinta dalagaagii, adigoo geedka uu aad u fiican yahay in ma taqaannaa uu ku yimaado xanuun, kadibna aad dawadiisa garanayn, kadibna uu iska dhinto. Waa waxyaabo badan bay isbeddelka cimiladu ka shaqeynayaan. Waxaan ku soo gabagabeynayaa isbeddelka cimiladu waxay aad qeyb weyn uga qaataa ama sidiisa hore loogu soo celin karaa baan is leeyahay oo aaminsanahay beeritaanka dhir fara badan, kuwaasoo ka qayb qaata qabowga iyo roob sii jiidashada dhulka. Waana mahadsantihiin.